Guys, welcome back to my YouTube channel. If you're new here, please do subscribe, and if you're not new here, welcome back. So today's going to be like a weekly vlog, and I'm just going to vlog randomly, just random videos and for the week, and then just post it for you guys because why not, it's kind of fun, and I actually kind of love to watch this kind of videos, so why not post for you guys? My makeup is eating, but it's going to be on the next part. I'm going to show you a little bit like a tutorial of how to do this makeup look like. Mashallah, skincare and makeup, like makeup for that camal. And this video is going to be like a long video, maybe like a short video, like a weekly vlog. So marka daawado. So hadda waxaa sameeyaa wejigii waa soo dhaqay, so it's just my skincare routine and my makeup. Marka wejiga waxaa kusoo dhaqda kan oo la dhahayo foam. Waxaa ka daba xejiya kan badanaa aragtiin ama marka isticmaalayo, laakiin waxaanoo kale iska badsho haddaa haysti oily face ma iska badsho. So maanta meelo u socdaa ma ogi, laakiin inta mataqaanaa duubi rabo because batriga iga dhacayo. Marka waxaas dheh at least waxaa duubtaa skincare and makeup. Marka waa degdegsan guys, ugu qaata haddaa mataqaanaa buubsiiyoyo and all that stuff. Wejigeeda tatabta xoogaha waa ujeedin gaduudta naqee. After the lotion, I'm supposed to actually use this serum. Serumka waxay ku fiican tahay redness, waxa gaduudka camal ka bixiya. So before that inta isticmaalaya serumka inta dharka iska wasaqeeyo. Afka iga galay. So wejigay mataqaanaa waxaa rabaa intay dhalaasho, intay ii nuurto, maasha Allah. Kaas ay soo cayuumina inta ujeediin. Marka inta xoogaa ka qalaleyso oo wax yar mid qalaleyso camal, markaasa makeup marsaa, makeup fudeed waaye, so it's not gonna be like a heavy makeup, no. Okay, just wait and wait and wait. So concealerka isticmaal rabo waxaa waaye labadan concealer, but hadda since xoogaha cad aan noqday because it was winter, no qabow markay noqday xoogaa karkaa soo laabayo. Marka kan waxaa isticmaalaysa summertime South Africa jooga haddaa ku yaabantiin because qof kasta ay weydiisay intee joogtaa, intee ku nooshahay. Okay, kan xoogaha kalkii waa soo iska ron tahay. Abaa intee ku nooshahay lasoo dhahaa mugta. Marka qaar waxay u maleeyaan intaa ku noolaa Europe, maya, South Africa jooga. So I'm going to blend this out using my favorite blending concealer brush, just like that. Guys, miyada fiirsano, so fiican isku jeeda camera. Horta concealergan waa ka helay, waxaa la dhahaa Fit Me concealer. It's actually kind of nice. It blends so easily. Look at that. It gives the brightness on your face, for real. Guys, hadaa maqlisiin qaylada the background, igu qaata because dariskii mataqaanaa xoogaa soo kaceen soo buuqoyeen. Why is it so loud? I need to get a microphone so that you can actually hear me clearly and you won't get confused and get distracted on at the background noise. So I don't want that, and I don't want to use a lot of background music because that's going to be boring, maybe a little bit, but not a lot. I kind of look like a pale a little bit, so I'm going to fix that. Okay, hadda waxaa using a contour from Sheglam, because I think contour, if you use contour and you have a bright concealer, it can actually fix the whole face structure. And also mention I took isticmaala, guys, waxaan it's not like a makeup tutorial, yeah, but in haddaa wax ka badaysiin, wax ka faa'iidaysiin, ka faa'iidaysta maxaa. So blend it out.
So the bronzer waxaa marsaa like a blush liquid camal from Milk. Milk blushkan, so xoogaha like brush waxaa oo qoyan camal, and it's actually kind of like pigmented, so inta ayaa ku bogsiiyo. Okay, let's just use this concealer brush. Saas way ku necbaa. Okay, guys, maqaayadda u socda waxaa waaye The Nines. Waa kana tartiin sida meesha inta aragtiin. Cape Town ay ku taalaa, and it's kind of like amazing and aesthetic, especially like when you're taking pictures and photos and all that stuff. But sometimes when I'm going to restaurants, I kind of feel like to live privately most of the time, so I just post whenever I feel like posting and share whatever I feel like to share. So yeah, so I do it's just a simple makeup and isha aku mashquula, so I need to use like let's see. Okay, what kind of mascara? Sky High from Maybelline. So let's just quickly, I don't want to do like fake lashes today, so it's just like a simple thing. Guys, sometimes mascara baa ka cabstaa because like I don't know, maalin isha iska gelshay, I was like, "What? Isha ma iska ridi rabaa masana uma leeyo?" Okay. Wax yar caadi waa marka dhib iska dhaaf. So the lip liner, I don't know if I'm gonna use, where is my other lip liners? I don't know if this is too dark. Face xoogaa like madow u tahay, so no. Before that, horta sick sick intii u degdeg wayaa xoogaa waqtigaa maahiga. Okay, I'm gonna use this bronzer. Okay, this is the, wait, okay, that's the blush brush. I'm gonna use this bronzer like xoogaa mataqaan wejiga camal ka dhigtaa inta ii dhuubiso qalanjo inta u egaadaa rabo, so inta. Guys, kan xoogaa like shiny ama fiirso naqayso way ii nuure. So now my makeup's almost done. I need to use like a lip liner. Where's lip liners? Let's see, what's this one? No, I got like so many lip liners, like I don't know what to pick. This is lipstick. I'm going to use this lipstick and this lip gloss from Mr. Price. So let's use this one. Oh my God, it's not even like sharpened. Guys, marka degdegsantii oo wax sameynaysid, adi dhan like waa isku yaacay, adi dhan waa isku dhamaahay, like meesha iska wasaqeeyay. Dhib male, hadhowta la hagaajiya. Okay, qaraxana. Okay. Kan waxaa la dhahaa Face Secret. It's my one of my favorites so far, and I'm going to use this and this lip gloss, or maybe I'm going to use like this, which one? Maybe I'll just use this one, and it's almost up, which is like my favorite, like come out. There you go. It looks so glossy, like go, come on, look at that. Guys, blush waxaa isticmaala oo like boor ama dry blush, so I'm going to use this blush. Blushka waxaa jecel intaa indhaha hoostiisa intaa ka mugdiyo. Hadda waxa u egaa like qurux qurxlii xoogaa sanka. There we go. PBO like. Anyways, hadda I need to leave and Just setting spray, setting spray, girl, where you going? Okay. So now I was because like I just want to do like a simple makeup. So now the semester is going to be like a extra extra makeup. So now I don't want that. So it's like a dewy makeup now, and the setting spray needs to set. And I don't want to use powder because I just want to look like more dewy makeup. Guys, we can makeup gun. Come and take a. Anyways, this is going to be like a weekly vlog, right? So yeah.
Hey guys, this is the next day of our vlog. So I want you guys to enjoy and like, let me know in the comments if you guys enjoy watching my vlog. I would call this like a mini vlog. I wouldn't say like a long vlog, but either ways, I consider like long vlog like around 30 to 40 minutes. But yeah, I'm going to have like a lunch with my two sisters, but like they're not hungry, so I'm the one who's only ordering. So I didn't want to kind of feel like left out and just eat alone, just sitting there while they're chit-chatting or being scrolling on their phone. So I asked them if they want some ice cream or something like that. So guess what? They said yes, like why not? So ice cream also qaaday xatee, while I put my food on the table over there, like xagga la iska saara raashinka. Marka waxaa dhahay waxaa ii kaada bar ice creamkaas soo qaadaa. So waxaa saa inta usii sugaayay gabaraaba i qabsataba se isku sheekeyn mataqaanaa yaa waxay dhahaysay intay ku maqnayd iyo waxaas. Marka xoogaa sii sheekeeyaba intaa sii sheekeeyaba xataa waa duuwaa markas ani ininka xataa waa naga fikiraa mogtiino, laakiin intaa rabtiin oo noloshay inta aragtiin iyo waxaas say u socotay iyo waxaas qaabkiisa mataqaana intaan tusiyaa rabaa. So hadda ice creamka waa soo qaaday, waa iska fadhiyaa. Waxaa horta waxaa rabaa xataa maanta inta aado like library-ga.
Hadda guys, waa ujeedin waxaa soo try gareeya waa matcha la dhahay. Ayagu waxay wacaan matcha, I don't know.
Matcha waxaa la dhahay guys high ka dhigay rumiya.
Ma helo laakiin, but aniga waxaa rabaa intaa try gareeyo intaa bro. I just want to try it on this place. They have like a new matcha, so marka aan iska baroweyno. Haddaa la keenay, waa kaas. I'm sorry.
Sorry.
Thanks. Hadda matchaga waa la keenay. It's like qoryaba yaalaba. Some sugar. They actually brought a book. Robert Card. Guys, I've never read this book before, so I didn't shiver.